Sawj wanaagsan oo saalixa, oon idhibin, oon ana dhibin, oo waxaan kuri wanaagsan inuu Ilaahay siiyo. Bili-aadankuna weligood bay kala tegi jireen, kala taguna ceeb maaha, ma garateen? Marka ana imika waxaan idin leeyahay I am single oo cad oo la ogyahay, oon beri soo laabanayn, oo saan dambe soo laabanayn, oo saakuun soo laabanayn. Ma fahanta? Go-aan cad baan qaatay. Adduunka noloshaa ku jirta hadaad fahmi weydid, nolol kale loo bedeshaa. Laakiin anugu mid baan idinka dhaadhicinaya: weligaa intaad adduunka ku nooshahay, intaad adduunka ku nooshahay, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan. Wallaahi midaa iga qora, indhahaaga waxaad ku aragtid ha rumaysan. Ma fahantay? Waxaad toos u dhex istaagtid, maqashay, aragtay, uun rumayso. Laakiin labadaadan indhood waxay doonaan bay kaa dhaadhicinayaan, ma fahantay? Laakiin iminka darimi dadaalka jacaylka way isku soo dhamaatay, isku soo dhamaatay wallaahi. Qaladi kaa dhacay maalin macaan ku qabani maayo, qaladi kaa dhacay maalin macaan ku qabani maayo, malmaha qadabkiyo isjirka rajada u qabiyayni mahayo yaa.
हमारी अधूरी कहानी।
Maxay tiraahdeen? Adduun waa caynbacayno artagaaga.
हमारी
Adduunku waa nuucyo badan yahay. Weligaa adduunka waxaa ku aragtid ha rumaysan, hanuu malina waxaas inay halkan taagan yihiin. Adduunku waa ballaadhan yahay kowdhe, waxaad doontid iyo waxaad jeclayn baa kaaga soo baxaya, mafahante? Marka ani iminka Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu mustaqbalkayga mustaqbal wanaagsan ka dhigo, ilmahayga tii korsatay inuu Ilaahay iga dhigo, waalidkayga. Ani wax kastaa mas-uuliyadda iga saaran waxay tahay ilmahayga iyo hooyadii. Inuu waalidkayga tii anfacda Ilaahay iga dhigo, ee guri u taagta, ee halkaa markay dejiso guri iyagu leeyihiin intay dejiso, ay nolol kasta ay rabeen ay geliso. Ilaahay kuma darnaadee mustaqbal kasta ay walaalaheed leeyihiin u rumaysa inta Ilaahay ka sukayso, maadaama curad anigu aan xaafad u ahay. Mustaqbal kasta ay leeyihiin midday u rumaysa, nafteedana horumar gaadhsiisa. Kowdhe, ma fahante? Qof kasta Ilaahay baa qalbigiisa og.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin asxaabta, familka, akhyaarta, oday iyo waayeel, waa idin salaamayaa. Ninka idila hadlaya waa Cabdiqani. Hal xogna inaan idin siiyaa rabaa. Anigu maxay ahayd toolay nin is og baan ahay, nin maxay ahayd toolay dadka qofkana waxa la akhristaa wejigiisa, qofka wanaagsan iyo qofka xun. Marka dadka aniga igu dambaabaya, ma garanaysaa, wax aanan anigu aan samayn karin amba waxaanan samaynin amba waxaanan ogeyn ka hadlaya. Anigu waxaa idiin sheegayaa, Cabdiqani waa Cabdiqani, qofkuna waxaanu ahayn ma qabto. Marka xaaskaygana mid baan u sheegayaa, Nasteexooy, waxaan ku leeyahay walaalay, intii kaa soo baxday, hadalkii kaa soo yeedhay waa kaa soo yeedhay, laakiin inta kugu jirta inaad afkaaga daboolato, af daboola waa dahab, ma garatay? Ayuu baan kuu sheegayaa. Wixii ay familkaaga iyo reerkaaga iyo odaygaaga iyo maxay ahayd toole ehelkaaga aad kala hadli weydana, inaad dad bila'aadan oo khad aad kala hadashana way kuu xun tahay. Carruur baad leedahay, qof la qaba baad tahay. Haddii xitaa aad rabtid inaad qof xora aad noqotid, dee odayaal iyo aabbayaal iyo hooyooyin iyo ehel iyo abti iyo qaraabaad leedahay. Inaad intaas halka aad ka hadashid meeyana dadkiina aad la hadashid bay ahayd. Anigu dadkiinan aniga igu dhegan ama maxay tole isaga ka dhigi doonaa amba dee si khaldan wax u fahmayow, walaalow, Ilaahay baa wax walba og, waxaydan ogeyn ha ku dambaabina. Dumarna wax walba way iska dhahaan. Anugu uma jawaabayo, ma xumaynayo, ma xumayn.
Ma caayayo, ma cadaabayo se, laakiin halkaa fiideo ayuun baan idii soo duubay. TikTok anu ma isticmaalo, TikTokaygana live iyo waxaa kama soo geli karo, kamana soo gelayo. TikTokaygana waa kaa iyadaa haysata. Marka waxaa idiin sheegayaa, hadambaabinuun baan idin leeyahay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anuu amni baan nahay, maasha Allah, xaaladeeda waa degan tahay. Anuu aabbo carruurtiisii iyo maxay ahayd reerkiisa ka mas-uulaan ahay. Dadkuna way wada joogaan, waanay kala tagaan. Haddii aanu kala tegnana si sharaf laan kala tegnaa, dadka iska siiyey na kala kaxaynaya. Haddaan wada joogaynana si sharaf laan u wada joogaynaa se, laakiin aniga go'aankayga inaan idiin sheego amba maxay ahayd tolalkan aan idiiga sheego iyo waxaan maaganahay iyo wixii aan sameeyey iyo wixii aan samayn doonaba, taas ma dhacayso. Waana idin salaamayaa. Anigu Cabdiqani baan ahay. Inaan wanaagsanay, inaan xunahayna wejigayga ka muuqataa, dabeecadayda ayaanay dee qof walbaaba uu garanaya kulle intii caqliga u saliimka. Markaa waa idin salaamaya. Ilaahay ceebteeda ha asturo, Ilaahay ceebteedana ha asturo, Ilaahay ceebta Soomaaliyeedna ha asturo, ceebta dumarkana Ilaahay ha asturo. Waa idin salaamaya saaxiib.
Qalbigaba ibelbelaya wallaahi. Iminka dad baa i dhinac jooga, wallaahi oohintayda halkeed ka maqli lahaydeen? Weligaa intaad nooshahay ma garanaysaa, oohintaada qosol baa lagu daboolaa. Intaad ooyi lahayd ma garanaysaa, waa layska qoslaa, ma fahanta?
रही।
Adduun waa caynbacayno.
ये जरूरी नहीं जामी।
Ya elaboorkan joogaa iminka, wallaahi diyaarad baan raacaya, ku qoranahay hadhow yar baan ku qoranahay, ku baxaya.
सच्चा वही जिस
Adduunku maanta oo keliya maaha. Adduunka qofka hadduu u maleeya maanta oo keliya, wallaahi adduunku maanta oo keliya maaha. Berri baa jirta oo saanda baa jirta oo saakuunba. Adduunku una tobanoominuune waa sagaalkii oo dhammaystiran. Xaalad kastana waad arkaysaa, mid qadhaadh, mid macaan, mid xun, mid san, wax kastaa waad arkaysaa. Laakiin maxaa lagu yidhi? Xaalad kastaa markay kugu dhacdo, Ilaahaygii ku abuurtay baa loo laabtaa. Ilaahaygii ku sameeyey ee ku abuuray ee waxaan ku yidhi jismiga iyo nolosha iyo quruxdaaba ku siiyey baa dib loogu laabtaa.
कुछ मेरे
Lama qayliyo, lama buuqo, dhadhadhadha lama yidhaahdo. Ilaahay baa loo laabtaa. Ma fahamtid? Wallaahi xaggaas qoortaasay jabani way xanuunaysa wallaahi. Iminka awal hore halkanay ahayd, halkanay u soo wareegatay, ma fahantay?
अधूरी कहानी।
Dhimayaa ma ogi, noolaayaa ma ogi, laakiin iisoo duceeya guys.
अधूरी कहानी।
Yaa iisoo duceeya guys.
अधूरी।
Anu horta waa idin wada jecelahay, meel kasta oo kasoo jeediin iyo waxaan kuri waddan kasta oo degtiin, aad baa idin wada jecelahay, ma fahanteen? Wallahi waa idin wada jecelahay. Ilaahay ha idin xafido, Ilaahay ha idin dhowro, Ilaahay ha idin daayo. Aniga saad ii garab istaagtiin mar walbaba waa idin jecelahay. Intaad jeclaateen Ilaahay ha idin jeclaaday inigana. Aad baad u mahadsanta walaal, ma fahanta? Marka ani waxaan idin dhihi lahaa, weligiin intaad adduunka ku nooshihiin qof bila'aadana dhibaato ha isku dayna inaa u geysatiin, dhib ha isku dayna inaa qof bila'aadana u geysatiin adduunka intaad ku nooshihiin. Qofka bilaadanka hadduu ku ixtiraamo waa la ixtiraamaa, hadduu ku xumeeyana waa la iska dhaafaa, ma fahanti? Laakiin adduunka waxaa ugu daran qofku hadduu kula ficiltamo, xanja haddaa dhulka ka qaadeen hadduu kula ficiltamo, adduunka taasaa ugu daran, ma fahanteen? Marka anu Etoobiyaan joogaa hadda, insha Allah diyaaraddan ku qoran waan baxayaa, Addis Ababaan u socdaa, Addis Ababaan u socdaa. Marka waxaa idin leeyahay guul iyo gobonimo. Waa idin jeclahay, waa idin taageera, aniguna saad ii taageertiin. Waxaa idin leeyahay maanta laga bilaabaa Nasteexo In the building ninkii soo raadsada waan raadsanaya niyow. Qofkan i raadin ma raadinaynayo. Anu imika waxaan bartay intaan noolaa, intaan xanuunsaday, welibana intaan xanuunsaday waxaan bartay in aanan qof bila'aadana aanad axsaan u gelin. Kii axsaan kuu gala waa loo galaa niyow. Weligaa iyo Allaha intaad nooshahay qof bila'aadanana lama daba calaacalo. Weligaa qofa daba calaacalinayo. Never give up.